Sanad walba maanta oo kale, 3da Mey, waxaa caalamka laga xusaa maalinta saxaafadda adduunka. Caqabadaha heesta iyo guulaha ay gaareen. Haddaba waa sidee xaaladda saxaafadda Jubbaland ay ku shaqayso? Ururka suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ oo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay muhiimadda maalintan, ayagoo hambalyo la wadaagay suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waa kan guddoomiyaha ururka JAJ, Mudane Cabdikhadar Iimaan Dhaqane.
Maanta waa maalin aada noogu weyn, waana maalin la xuso xorriyadda hadalka, dhibaatooyinka iyo xirfadaha saxaafadda marka dalka la joogana ay aada ugu shaqeeyaan caqabado kala duwan. Sanad walbo ururka suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ waxay abaabulaan kulamo muhiim u ah maalintani si loo weyneeyo 3da May, waana maalin ku weyn saxafiyiinta guud ahaan dunida iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Saxafiyiinta ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay horumar muuqda ee ka sameeyeen inay mar walba ay tebiyaan wararka bulshada muhiimka u ah, sida dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Saxafiguna waa indhaha iyo weliba wacyigeliyaha bulshada. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in ay il gaara ay ku fiiriyaan saxafiyiinta, ayna u fududeeyaan helidda resourceta iyo xogaha muhiimka u ah ay ugu baahan yihiin xarumaha dowladda. Hambalyo.
Marti sharaftii kale ee lagu casumay madasha ayaa dhankooda bogaadiyey howlaha saxaafadda Jubbaland, ayagoo xusay in saxaafaddu tahay muraayad laga daawado taariikhda soo jireenka ah iyo horumarka dhaqan dhaqaale ee ka muuqda waxbarashada, tiknolojiyadda iyo guud ahaan ilbaxnimada dunida ee soo jirtay muddada fog.
Waad ogsoontihiin, saxaafaddu waa lafdhabarta ee bulshada. Hadday saxaafad jirin, waxaad ogtihiin wacyiga bulshada sarana looma qaadi karo. Soomaalida waa meeshay ka tidhaahda, markii war la helo ayaa tala la helaa. Khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, saxafiyiinta runtii waxay ku shaqeeyaan duruuf adag oon ognahay annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka dowladda Jubbaland. Waana ugu hambaleynaynaa dhabar adeega iyo maaragtay habeen iyo maalin hawsha ay hayaan. Waxaan idin leenahay marka waa idinku bogaadinaynaa, ha caajisina.
Environmental journalist waxaa laga wadaa dad baa jira xirfadooda keliya yaqaana sida loo tabiyey deegaanka isbeddelka ku imaado. Marka ahmiyaddu ay leedahay maanta in environmentiga laga hadlo waa wax aada u wanaagsan weeye.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.